Qalliinka maskaxda waa mid ka mid ah kuwa ugu adag uguna khatarta badan guud ahaan caafimaadka. Laakiin ma og tahay in hal nin si buuxda u beddelay habka loo sameeyo qalliinka maskaxda? Waa ninka lagu naanaysay aabbaha qalliinka maskaxda casrigan, waana Dr. Gazi Yaşargil. Gazi Yaşargil wuxuu dhashay 6dii Julaay 1925kii magaalada Lice ee gobolka Diyarbakir ee dalka Turkiga. Wuxuu wax ku soo bartay Germany iyo Switzerland, halkaas oo ku bilaabay halabuurkiisa cajiibka ahaa. Inta badan noloshiisa wuxuu ku bixiyey sidii uu u heli lahaa hab aan dhaawac u geysanayn maskaxda bini'aadamka inta lagu jiro qalliinka. Muxuu ku caanbaxay dhakhtarku? Waxaa si weyn loogu xasuustaa halabuurkiisii microsurgery, isagoo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee microscope ku isticmaala qalliinka maskaxda. Wuxuu sameeyey qalabyo cusub sida Yasargil Clip, kaasi oo hadda loo adeegsado in lagu xidho dhiig-furayaasha maskaxda. Wuxuu tababaray boqolaal dhakhaatiir ah, kuwaasi oo ka kala yimid guud ahaan caalamka oo dhan. Saamayntiisuna waxay gaadhay meel walba dunida. Abaalmarinadii iyo aqoonsiyadii uu helay intuu ku guda jiray shaqadan. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay neurosurgeon-kii ugu saamaynta badnaa qarnigii 20aad, wuxuuna ku jiraa Neurosurgery Hall of Fame. Caalamka caafimaadku wuxuu ku ixtiraamaa siduu u beddelay habka daaweynta cudurrada maskaxda. Noloshiisu waa tusaale in hal qof oo go'aan adag leh uu beddeli karo caafimaadka malaayiin qof oo dunida ku nool. Dadaalka, tacabka iyo halabuurka dhiktoorkan waxaynu ku dheefaynaa haddii aad riyo leedahay inaadan marna ka tanaasulin. Ku soo biir oo subscribe saar si aad u hesho barnaamijyo kale oo cajiib ah oo aan idinkaga sheekayn doono halyeeye aan la iloobi karin.